Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiis kala duwan oo ah kuwa dembiyada fudud ku xukuman oo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland. Maxaabiistan madaxweynaha Somaliland uu cafiska u fidiyey islamarkaana amray in laga sii daayo xabsiyada iyagoo aanay dhammaanin wakhtigoodii lagu xukumay ayaa waxa ay yihiin maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, kuwaas oo tiradooduna tahay 360 maxbuus. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in markaasi maxaabiistan uu cafiska u fidiyey aanay ku jirin kuwa u xidhan xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka, islamarkaana ay ka dhalanayaan dembiyada ay ku xukunaayeen. Madaxweynaha Somaliland wareegtadiisan uu soo saaray waxa uu sheegay in uu cafiskan fulintiisa uu leeyahay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, iyadoona markaasi la raacayo liiska maxaabiista. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman waxa uu cafisyo u fidiyaa munaasabadaha ciidaha iyo sidoo kale maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta aasaaska qarannimada Somaliland. Somaliland muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa si weyn loogu dhaliilayay in dhalinyarta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan xabsiyada la dhigayo sababo la xidhiidha afkaartooda. Toddobaadyadii u dambeeyeyna in ka badan 20 qof ayaa xabsiga la dhigay, walow qaarkood wakhti dambe la sii daayey.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.